Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Dabcan waa 4ta bisha shanaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayana waxaa ka mid ah Xamaas oo sheegtay in heshiis walba oo la gala uu khasaare u yahay Israa'iil. Qaybo ka mid a Israa'iil oo isla gubanaysa kadib markii ay duqeyn halkaasi ka geysteen Xisbullaahi. Ruushka oo fariin goodin ah hawada u marsiiyey waddamada galbeedka. Masar oo iska diiday warka sheegaya inay derbi horle ka dhisayso dhinaca iyo Rafax. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxaa ku soo socota fadeexad aada u weyn oo Koongareeska Maraykanka ayaa ku dhegan. Ugu dambeynna Ruushka ayaa digniin lahjad adag ku qoran waxa uu u diray waddankaasi Holland. Qodobadaas iyo kuwo kale wixii nagu soo kordha daqiiqadaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Akhyaaray, meel walba joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Waa hagaagan ku bilaaba qodobka koobaadee. Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa Xamaas ee bishii sideedaad oo xiriira ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay qaataan heshiis, gaar ahaan haddii heshiiskaasi uu maslaxa ugu jira Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay mabda-ooda marka ugu horreysaba inuu iska caddaa, cidda dagaalka wadeyna ee ahayd Israa'iiliyiinta, gaar ahaan ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu oo ku cimri dheeraysanaya dagaalka, maadaama uu aaminsan yahay haddii dagaalka uu dhammaado in doorasho deg dega la aadi doono, asagana loo diri doono maxkamad. Afhayeenkani ayaa waxa uu sheegay in heshiis walba oo la qaato ay ceeb ku tahay ama dhabarjab ay ku tahay Israa'iiliyiinta. Sababta waxa uu yidhi waxay qaadanayaan heshiis 8 bilood kadib ayagoo wax guula aan ka gaarin dhammaan ujeedooyinka ay u degsadeen dagaalka. Israa'iil markii ay dagaalka bilaabaysay 8dii bishii Oktoobar, maadaama lasoo weeraray 7dii bishii Oktoobar, waxay sheegtay ujeeddada ugu weyn ee dagaalka ay u gelaysa inay tahay afar qodob oo waaweyn, mid shanaadna uu raaci karo. Qodobka koowaad, waxay sheegtay inay doonaysa inay Xamaas burburiso. Qodobka labaad, waxa ay sheegtay inay soo qabato hogaamiyaasha Xamaas sida Yaxya Sinwaar oo kale, iyo sidoo kale in ay doonayso in ay joojiso gantaalada kasoo dhacaya magaalada Gaza ee Xamaasiyiinta ay soo tuurayaan, kuwaasoo duqeyn toos u geysanaya gudaha magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ku yaala, gaar ahaan magaalada Tel Abiib. Qodobka afraad, waxay ku sheegtay inay doonayso sidoo kaleento in ay xoog kusoo qabsato dadkii laga qafaashay 7dii bishii Oktoobar, markaasi oo Xamaas ay duulaan ku qaaday agagaaraha magaalada Gaza, ay kusoo qabsatay dad gaaraya ilaa 240 qof oo Israa'iiliyiina. Qodobka shanaad ayaa mararka qaar waxa uu noqon karaa inay magaalada Gaza oo dhan ay wada qabsato oo haba yaraatee ee u diido xukunka Xamaas inay meeshaasi uu kasii taliya ama ay ka saarto. Haddaba iyadoo qodobadaasi oo dhan mid kamida aan la gaarin ayaa haddii heshiis la qaato waxay wejigabax ku noqon doontaa Israa'iiliyiinta iyo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu, iyadoo ciidankooda ay ku faani jireen kuwa aan la jebinin Bariga Dhexe. Dagaalo afar ahaa oo horey ee ula galeen dad wadamada Carabtana dhammaantood ay ku wada guulaysteen, oo ugu dambeeyey dagaalkii Yom Kippur oo 1972dii Masaarida iyo Israa'iiliyiinta ay isku qaadeen, kaasoo ugu dambeyn kuwii Israa'iiliyiinta ku guulaysteen. Israa'iil hadda waxay dareemaysaa inay baylah tahay, dhammaan ujeedooyinkeedii oo dhan aan waxbay ka hirgelin, sidoo kale intana laga adeegtay oo intii dadkeedii la laayay, ciidamadeedii la laayay, sidoo kale intana kuwa kale intana la qafaashay. 8 bilood oo dagaal ay ku jirtay kadib hadda sanka laga duray ee ay ku khasban tahay ujeedooyinkii ay Xamaas dhigatay dagaalka bilowgiisa inay kusoo gebagaboobayaan wadahadalka. Xamaas shuruudeeda waxaa ka mid ahaa in magaalada Gaza gebi ahaanba ciidanka ay ka baxaan, sidoo kale intana magaalada loo ogolaaday in go'doonka laga saaro oo mucaawanadii beesha caalamka ka imaanaysay loo ogolaaday inay magaalada soo gasho. Ugu dambeynna magaalada dib u dhiskeedii laga qayb qaato ama dib u habeyntii magaaladaasi oo 70% ay burburiyeen madaafiicda iyo duqeynta aan loo kala aabayeelin ee Israa'iiliyiinta ay ku sameynayeen 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Haddaba afhayeenkaasi u hadlay Xamaas waxa uu leeyahay heshiis walba oo dhaca waxa uu fashil ku yahay Israa'iiliyiinta, sababta annaga maalintii koobaadba ma aanan ahayn cidda heshiiska diidan, ee cidda heshiiska diidan waxay ahayd Israa'iiliyiinta.
Oo aaminsanaa in ay ujeedooyinkii dagaalka ay u dhigteen ay dagaal ku gaali karaan ama qore caaradiis, laakiin hadda waxa uu yidhi hal qof ma soo furan karaan ayagoo aanan nabad naga dalbanin. Waxa uu yidhi annaga haddii aan nahay Xamaas iyo Falastiiniyiinta, mar walba nabad waa u baahannahay, ee cidda aan nabadda ka weynay, duqaynta nagu wada, nagumaadaysa, meel walbana nagu dilaysa waa Israa'iiliyiinta. Haddii ayaga ay nabaddii qaateenna, waxa uu yidhi annaga waa soo dhawaynaynaa. Madaxweyne Biden ayaa dhowr habeen ka hor waxa uu sheegay in uu soo jeediyey soo jeedin ku saabsan sidii dagaalka loo soo afjari lahaa. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in soo jeedintaasi ay ka timid sidoo kale inta ra-iisul wasaaraha Netanyahu naftigiisa oo u dhiibay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, oo uu leeyahay: "Niyahu, dagaalka intaan ka badan ma sii wadi karo, anigana ma soo jeedin kara in aan isdhiibay. Marka waxaan rabaa in aan ka gada siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale inta ra'yil caamka Israa'iil in waxaana ay ka yimideen madaxweyne Biden, anigana aan ku khasbanahay in saaxiibkayga weyn ahna odaygayga oo uu u yaqaano Maraykanka in aan raaco, oo waxa ay soo jeediyeen aanan diidi karin. Marka waxaan rabaa, waxani waa waxa ugu dambeeya aan ogolahay. Tusaaleahaan, waxaan ogolahay in 6 toddobaad aan joojiyo dagaalka, ciidamada aan ka saara magaalada Gaza, la isdhaafsada qaybta koobaad ee maxaabiista ay isdhaafsanayaan Israa'iiliyiinta iyo Xamaas, wixii markaasi ka dambeeyana si tartiib tartiiba ay nabadda isaga soo laabato." Laakiin Maraykanku waxa uu ku adkaysanayaa in Xamaas aysan qayb ka ahaan doonin maamulka magaalada Gaza, oo la samayn doono maamul ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta. Laga yaabay maamulkaasi inuu ka yimaado dhinaca iyo dowladda fadhiidka ah ee fadhisa magaalada Ramallah ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo, taasoo la rabay in loo gacangeliyo magaalada Gaza maamulkeeda. Laakiin Xamaas waxay ku adkaysanaysaa maamul walba oo isan Xamaas qayb ka ahayn haddii uu ka dhashay magaalada Gaza waxay ka dhigan tahay in dagaalka dib loogu laabanayo, mana ogolaanayna ayay leeyihiin. Xataa waxyaabaha la soo jeediyey waxaa ka mid a in la keeno ciidamo ka socda wadamada Carabta oo kala dhexgala Israa'iiliyiinta ee Xamaas, sidaasna ay ku kala badbaadaan. Laakiin mar kale Xamaas waxay sheegtay ciidan walba oo aan ogolaanshaheeda ku imaanin inay ula dagaali doonto sida Israa'iiliyiinta ula dagaasho oo kale. Haddaba Xamaas waa uguul in nabad la qaato, heshiisna wax walba ay kusoo afjarmaan, sababta ugu dambeyn waxay gaari doontaa meeshii ay rabtay oo ah inay ayada weli gacanta ku hayso magaalada Gaza. Heshiis walba oo la sameeyo Xamaas oo magaalada Gaza gacanta ku hayso waxay ka dhigan tahay guul usoo hoyatay Xamaasiyiinta, sababtaa waxay caalamka ka gadi doonaan 8 bilood oo dagaala kadib in waxba laga qaadi waayey oo maamulka magaalada Gaza inay gacanta ayaga kusii hayaan. Ugu dambeyn adduunyada ay isla garatay oo xataa Maraykankii arrintaasi uu soo jeedinayo. Maalinnimadii shalay ahayd Xisbullaahi waxay duqeyn ka geysatay qaybo ka mida waqooyiga Israa'iil. Duqeyntaasi waxay ahayd mid xoog badan, waxaana la sheegay in halkaasi ilaa hadda ay gubasho ka socoto oo guryo waaweyn oo halkaasi ku yaalay, deegaan halkaasi ku yaalla oo duqeyn ay Xisbullahi ka geysatay weli ay gubanayaan maalintii labaad oo xiriira, waxba aanan laga qaban karin. Israa'iil waa isla gubanaysaa iyadoo caalamka oo dhan uu wada fiirsanayo. Xisbullahina mar kale maanta ayay duqeyn ka geysatay halkaasi, iyadoo daqiiqadihii lasoo dhaafay warar soo baxay ay sheegayaan in diyaarado drone oo laga soo genay dhinacaas iyo Lubnaan, oo dabcan ay Xisbullahi ay soo gantay, ay halkaasi dul ay haabayeen oo duqeymo kale inta ay ka geysanayeen. Difaaca hawada Israa'iilna uu ku mashquulsan yahay sidii uu diyaaradahaasi hawada ku jira uu isaga celin lahaa, iyadoo gubashada dhulkana ay si toosa u socoto. Bin Cafar oo ah wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil oo maanta hadlay ayo waxa uu sheegay, isagoo booqasho ku tegay meesha ay gubashada ka socotay oo ah dhul aad u weyn, in laga soo kabtana ee dhowr sano qaadanaysa, sida ay saxaafadda Israa'iil sheegtay, gaar ahaan wargeyska afka dheer ee Israa'iil ka soo baxa ee lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu leeyahay khasaaraha halkaasi ka gaaray, naga soo gaaray, waa Israa'iiliyiinta ee dabcani oo ka soo gaaray, ay ku qasbanaan doonaan dib u kabashadiisa in ay dhowr sano ay ku qaadan doonto sidii ay dib uga kaban lahaayeen. Haddaba sida muuqata, Israa'iil waa isla ololaysaa oo guryaheeda qaybo ka mida ayaa gubanaya sida magaalada Gaza ay u gubanayso oo kale. Marka waxay ka dhigan tahay nin walba kulaylka waa uu gaaraya, waana halka Soomaalida ay ka tiraahdo haddii la isdagaalo nin walba markiisa ayuu gabanayaa, oo maadaama ay Gaza gubanayso haddana Israa'iil qaybo ka mida ayaa gubanaya, gaar ahaan deegaanada dadka Yuhuudda ay degan yihiin ee halkaasi ay ka samaysteen ee ku dhex yaalla dhulka Falastiiniyiinta ama aanba saasi uga sii fogeyn xuduudda Lubnaan Iyo Falastiin ay wadaagaan, laakiin Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan. Bin Cafar waxa uu leeyahay, keligeen inaan gubanna sax maaha, waa in duqeynaan ka geysanaa gudaha Lubnaan, magaalada Bayruut waa inay isla olasho, ayuu leeyahay. Waxa uuna u soo jeedinayaa ra-iisul wasaarihiisa, ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, inuu amro ciidanka Israa'iiliyiinta gudaha inay u galaan Lubnaan oo ay soo gubaan sida ay u soo gubeen oo kalento deegaanada dadka Yuhuudda ay ka degan yihiin waqooyiga magaalooyinka ay halkaasi ka samaysteen. Warbixin soo baxday maalinimadii shalay ayaa waxaa laleeyahay ilaa hadda Xisbullahi xataa 5% awoodoodii ma aysan adeegsanin, oo haddii ay adeegsadaan 20% oo keliya waa laysku qaxayaa oo dhibaato badan ayaa Israa'iil soo gaari doonta. Horey ayuu wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Gallant, waxa uu sheegay in Xisbullahi 10 jeer ay ka xoog badan tahay Xamaas, ayna tahay dagaalka ay u diyaar garoobayaan Israa'iiliyiinta uu noqon doono mid ka xoog badan midka Xamaas ay hadda ku hayaan. Horey ayay Israa'iiliyiinta iyo Xisbullaahi u dagaalameen sanadkii 2010-kii iyo sidoo kale 2006-dii, markaasi oo ay ku dagaalameen hareeraha xuduudda ay wadaagaan dhulka Falastiin ee Israa'iil ay xoogga ku haysato iyo dhulka Lubnaaniyiinta, meesha lagu magacaabo Masaari Shabca, taasoo Israa'iil ugu dambeyn ay ku khasbanaantay inay halkaasi isaga baxdo, xabad joojina ay aqbasho. Kadib markii qaar ka mid ah wadamada galbeedka ay u ogolaadeen Ukraine inay hubkooda isticmaali karto oo ay ku daqayn karto gudaha waddankaasi Ruushka, gaar ahaan xeryaha ciidamada iyo fariisimada ciidamada Raashiyaanka ay ku leeyihiin gudaha waddankooda, ayaa waxaa soo baxaya goodin isdaba joog ah oo kasoo baxaysa aqalka Kremlinka oo loo dirayo wadamada ogolaaday in hubkooda la adeegsan karo lana duqeyn karo gudaha waddankaasi Ruushka. Warbixin maanta soo baxday oo aqalka Kremlinka ka soo baxday, islamarkaana laga akhriyey wasaaradda arrimaha dibadda oo afhayeenkeeda gabadha lagu magacaabo Maria ay akhrisay, ee waxa ay sheegtay in wadamada galbeedka ay tijaabinayaan dulqaadka iyo deganaanta uu leeyahay madaxweyne Putin, oo ay sheegtay in deganaantiisa ay zaa'id tahay, laakiin haddii uu caroodo wax walba ay isbedeli karaan. Waxaa la leeyahay Raashiyaanka waxa ay ku goodinayaan in ay adeegsan doonaan hub nuclear ah, waana gantaalka lagu magacaabo gantaalka qiyaamaha, kaasoo la sheegay in 3300 oo jeer uu ka xoog badan yahay bambadii lagu dhuftay magaalada Hiroshima ee waddankaasi Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka oo Maraykanka ay adeegsadeen, taasoo hal mar ay ku dhinteen 100,000 oo qof, iyadoo bay-adii ama environmentigii meesha ka jiray oo dhan uu isku bedelay mid qiiqa sumaysan, wixii meesha ka dhowaana ay wada dhinteen. Waxaa laleeyahay bambadaasi aad ayay u yar tahay marka la barbar dhiga bambada qiyaamaha ama bambada yoomil qiyaamaha ay u yaqaanaan Raashiyaanka, oo 3300 oo jeer ama 3.3 times ka xoog badan hubkaasi uu Maraykanka waagaasi adeegsaday. Waxaa laleeyahay haddii hubkaasi la adeegsado, waxay ka dhigan tahay Yurub oo dhan waa lagu kala tegi doonaa oo la iskuma salaami doono. Dhammaan howlaha ka socda Yurubna waxay noqon doonaan in qiyaamaha la isla aadi doono oo cid badbaadi doonta aysan jirin. Marka Raashiyaanka waxay leeyihiin, ha tijaabinina dulqaadkeenna, sababtoo ah haddii lasoo duqeeyo xarumaheenna ama fariisimaheenna ay ciidamadeenna ku leeyihiin gudaha waddankaasi Russia, waxay noqon doontaa inaan waxba reeban doonin oo annagana aan duqayn doono xarumaha aad leedihiin oo noqon karo xarumo nuclear ah qaarkood. Holland oo ogolaatay in diyaaradaha ay ka iibinayso waddankaasi Ukraine, gaar ahaan diyaaradda loo yaqaano F-16 ee Maraykanka asalkeeda lagu soo farsameeyey, in Ukraine loo ogolaan doono in ay ku duqeyn karto gudaha waddankaasi Ruushka, ayaa afhayeen maanta u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu sheegay inaysan arrintaasi suuragal ahayn oo Holland ay isla ololi doonto haddii hal diyaarad oo ayada ay ka iibisay waddankaasi Ukraine lagu duqeeyo gudaha waddankaasi Ruushka. Waxa uu sheegay inay hubaal tahay in ay arrintaani si serious u qaataan ama si hubaanti ay u qaataan Holandiiska, haddii kale inta nabadda iyo raaxada iyo barwaaqada hadda ay ku jiraan ama ay ku naaloonayaan ee meesha kusoo gebagaboobi doonto oo qiyaamaha laisla aadi doono. Mii lasoo dhaafay, warbaahinta galbeedka iyo tan Israa'iil waxay buunbuuninayeen ama ay sheegayeen in Masaarida ay ogolaadeen inay derbi horle ka sameeyaan aagga loo yaqaano Philadelphia, oo ah aagga kala bara Gaza, Rafax, Gaza iyo Rafaxda Masaarida. Waa aag ka kooban ilaa 18 kilomitir oo heshiiskii Camp David uu sheegayay inaan cidna loo ogolayn inay ciidamo keeni karto. Dabcan waa heshiiskii Camp David ee dhex maray Masaarida Iyo Israa'iiliyiinta sanadkii 1979-kii, laguna saxiixay beerta ay ku raaxaystaan madaxweynayaasha waddankaasi Maraykanka ee ku taalla agagaaraha magaalada Washington. Waagaasi heshiiskaasi wuxuu dhigayay aagga loo yaqaana Philadelphia, Carabtana ee u taqaana Mixwar Salaaxudiin, in ciidamada ay ka caagan yihiin oo Israa'iiliyiinta iyo Masaarida midna aysan ciidamo keeni karin halkaasi. Laakiin Israa'iil waxa ay maalmo dhoweyd sheegtay inay aaggaasi qabsatay kadib markii ay ogaatay inay ku yaalaan godad waaweyn oo Xamaas halkaasi ay ka qodatay, oo hubka ka imaanaya dhinacaas iyo Masaarida oo laga soo tahriibinaya dhinacaas iyo lamadegaanka Sinai oo usii furan meesha loo yaqaano marinka Sinai, in uu soo maro halkaasi oo Xamaasiyiinta halkaasi ay hub ka soo gashadaan. Waxay sheegeen saxaafadda reer galbeedka iyo sidoo kaleenta midda Israa'iil in Masaarida ugu dambeyn ay ogolaadeen inay halkaasi derbi ka sameeyaan oo dhowr boqol oo kilomitr dhulka u qodan, derbigaasi oo xataa haddii hoos loo qodo aysan Xamaasiyiinta wax hub ah aysan soo dhaafin karin. Arrintaasi maanta Masaarida waa iska diiday, waxayna sheegtay inaysan jirin haba yaraatee waxay kala heshiiyeen galbeedka iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo ku saabsan inay derbi halkaasi ka qodaan ama ay ka sameeyaan. Xataa warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in Madaxweyne Biden iyo madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Siisi ay ka wada hadleen kharashka ku baxaya derbigaasi iyo cidda qaadanaysa kharashkaasi, oo Maraykanka asaga uu dusha saartay oo uu sheegay 200 oo milyan oo dollar inay ku bixi doonto sida derbigaasi loo dhisi lahaa oo Maraykanka uu bixinayo. Masaaridu waxay tiri warkaasoo dhan waxba kama jiraan, Israa'iiliyiinta iyo galbeedka waxa ay qorayaanna meel ay ka keeneen ma naqaano, mana jirto haba yaraatee wax derbi ah halkaasi aan ka dhisayno. Ammaanka sida ay u samaysan yahay, dhufaysyada halkaasi ka qodan iyo wax walba, waxa ay leeyihiin Masaaridu waa hagaagsan yihiin oo maba jirto sabab hadda 200 oo milyan oo Maraykanka isaga bixiyo, annagana halkaasi aan u gallo ujeeddo ku saabsan in aan halkaasi ka qodno derbi weyn oo kuwii hore u qadnaa lagu sii xoojiyo. Hadalkaani ka soo baxay Masaarida wuxuu wejigabax ku yahay Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo warkooda uu isbarkanaa, sheegayeyna inay Masaarida ogolaadeen inay halkaasi derbi weyn ka sameeyaan. Haddaba su-aashii isweydiinta le waxay tahay, maxay Masaarida u diidayaan inay halkaasi derbi ka sameeyaan? Waxaa laga yaabaa Masaarida in ay diidan yihiin in eedda dusha laga soo saaro oo la yidhaahdo marka hore intaba meeshaasi ammaankeeda waa jilcanaa oo Masaarida dhinaceeda ayuu ka jilcanaa, haddana markii ay derbi hore la samayso wax walba waa adkaanayaan. Waxayna rabaan inay Masaarida isu muujiyaan in marka horeba halkaasi uu derbi ka samaysnaa. Dembiga ka imaani doona cidda hubka halkaasi soo gelisay oo maxkamadda Hague hadda ay daba socota ayay Masaaridu waxay iska diidan yihiin inay lug ka yeeshaan, oo waxay rabaan inay yidhahdaan aniga dhinaceenna sidii loogu baahnaa ayaan marka hore intaba difaaca u adkaynay. Ciidanka Xamaasiyiinta meesha hubka ay ka keeneenna waa inay caalamka intiisa kale inta isweydiiyaan, iyadoo xataa wararka qaar ay sheegayaan mas-uuliyiinta Xamaasna ayba sheegeen in hubka ay haystaan qaarkood ay ka iibsadeen Israa'iiliyiinta oo loo soo dusiyey oo xeryaha Israa'iil laga soo qaaday, ayagana ay lacagtooda kala baxeen. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay Dunida iyo Maanta. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.